Hooyo Xaawo Cali Ar waa hooyo Soomaaliyeed oo carabka uu kaga dhacay xanuunka kansarka, waxayna ku nooshahay xeryaha qaxoontiga ee ku yaala duleedka magaalada Caynaba. Ma cunto, ma cabto, mana jiibsato. Qoyska ay ka soo jeedaa waa qoys danyar ah oo saameyn xooggan ay ku yeesheen abaarihii soo maray gobollada bariga Somaliland. Dhakhaatiirta guduhu waxa ay sheegeen inaan waxba halkan lagaga qaban karin. Kinsi Axmed Tarabi oo ah inanta gacanta ku haysa hooyo Xaawa ayaa warbaahinta qayriga ee U Gargaar Dadkaaga oo booqatay hooyo Xaawa la wadaagtay dareenka iyo xaaladda hooyo Xaawa, waxayna iyadoo korkeeda laga dareemayo warwarka iyo xanuunka hooyadeed uu ku beeray bulshada islaamka ka codsatay inay la qaybsadaan islamarkaana ay soo caawiyaan.
Magacaygu waa Kinsi Axmed Tarabi, ku nool barakac magaalada Caynaba, kaamka barakac magaalada Caynaba. Waxaan hayaa hooyaday xanuunsan, magaceedu waa Xaawo Cali Maxamuud Guuleed. Waxay xanuunsanaysay in badan, haddeer sanad iyo 6 bilood bay xanuunsanayd. Dhakhaatiir badan baan soo mariyey, waxba waa layga qaban waayey. Aniguna ma hayo hanti amaba lacag aan dhul shee ku qabadsiiyo. Marka dadka muslimiinta waxaa xanuunaya carabka, in badan bay carabka xanuunsanay. Hadda carabka wuu soo dhacay, dabaduu maraya, in badan baa soo dhacday. Marka dadka muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay wixii taakula ay tari karayaan igu soo caawiyaan meel kasta ay joogaan, si aan dhakhtar dabadeed uga qabadsiiyo ama meelaha aan ugu mariyo ugu warwareejiyo baan ka codsanaya dadka walaalaha muslimiinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaantaas xanuunsanaysa sanad iyo bar xanuunsanaysay oo carabka laga hayaa, aad iyo aad u tacabsan, inantaas u tacabsan yihiin. Taakulay doonaysa dal iyo dowladda waxa dalka jooga inay soo taakuleeyaan, soo caawiyaan. Awaa Ilaahay baa bixiye.
Xaaladda hooyo Xaawe xanuunka carabka ka asiibay kasako waxa u dheer duruuf nololeed oo ay kow ka tahay hoyla'aan, waxayna hoostiisa taallaa buul yar oo aan dhaxanta ka celin karin. Haddaba ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba waxaa laga codsanayaa inay hooyo Xaawo soo taageeraan.